Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay, wax walbo ay ku tahay oo wacan oo wanaagsan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Siriicad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin ka mid ahaanshiyaha janalka iyo sidaad ugu xiran tihiin iyo mugga iyo miisaan kale. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf ku noolaada meel walbood ku sugantihiin. Haddii aad janal ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay aad nala kulantana, subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like garee, sina share garee, saxaab badan gaarsiiya si aynu mar walbo u gaarno yoolka janalka uu socdo. Idinkana mar walba waxaan rajaynayaa waxyaabaha ugu dambeeyo ama waxyaabaha ugu macquulsan ee ugu wanaagsan ee markaa runta ah inaan mar walba idinla wadaagi doono iyo sida aan dadkeena kor ugu sii qaadi lahayn, fanaaniinteenana aan mar walba u garab taagnaan lahayn, uguna dhiirigelin lahayn wax walba oo wanaagsan ay qabtaan. Wanaagga laguu sheegayo meel ayuu ka bilowdaa, laakiin meel uu ku dhammaada ma jiraan. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar walba si weyn uga hadlo dadkeena magaca leh iyo maamuuska oo runtii dunida tartanka kula jirno sababteeda bar ka mida leh. Marka mar walba waxaan rajaynayaa inaan annaga is ilaashano, annaga inaan is horumarinaa waa wax weyn. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta mawduucaan inoo hayo waxa uu yahay ninkii Barbar ahaa oo barbariyey dadka dhan meel dhigay. Barnaamij showa uu qabsanayana waxa uu noqday taariikh cusub oo dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota la dhigo ayuu noqday. Waxa uuna soo hoyey waxyaabo aanan inaba caadi ahayn, laakiin dad waxaa jiray markaa garab istaagay oo run ahaantii showgiisa la kala kiciyey, iyadoo aysan maanta wax dani ah aysan jirin. Waxaana mucjiso ah oo aanaan idinla wadaagi doonaa waxyaabo ama waxyaabo dhacdooyin ah oo meesha ka dhacay. Intaysan ka dhicin ka hor, challenge culus oo meesha ka dhacay ayaan kuu sii dayn doonaa iyo waxyaabaha ay markaasi ahaa. Kadibna waan isku soo laaban doonaa. Daawasho wacan.
Challenge baan sameynaynaa, waa heestii Barbar. Waxaan rabaa ayuu ii tuuray Barbar. So first time you go to the right. Fiiriya, first time dhinacana la aadaya, second time to the left. Inaad la haysataan aan rabaa.
Challenge-ga waxa uu ahaa heestii markaasi run ahaantii Soomaali badan ay ku daateen, qaarkood la sheegaba inay ku jabeen, ee Barbar ee Berizamaad uu mar soo fasaxay ayaa maanta iyadoo challenge ah showgiisa laga dhex qabanaya. DJ-gii oo watay ayaa markaasi dhahay challenge ayaan ka dhigan doonaa oo Barbar marna midig ayaan isku tuuri doonaa, marna bidix ayaan isku tuuri doonaa. Waxaasoo dhan markaas kusoo duuduubtidna, waxa ay markaasi meesha ka dhacay ayaa waxa uu ahaa wax loogu talagalay dadka inay madadaalo u noqdaan, amaba markaasi dadka kasoo qayb galay ee waqtigoodii iyo markaasi hantidoodii usoo huray si ay walaalkood ugu garab istaagaan, waqtigoodana ay qurux uga dhigtaan, oo markaasi ay yacni wixii holol maalmeedka ay soo qabteen runtii ay isaga madadaaliyaan u yimid ayaa waxa ay markaasi ku farxeen habka ay meesha wax uga dhacayeen. Muhiimadda ugu weyn aan muuqaalka usoo qaatay ma ahan kan dabageeyo. Haddaba muhiimadda aan usoo qaatay waxay tahay, muhiimadda aan usoo qaatay lamaanayaasha caashaqa oo ay dad badani u arkaan in ay yihiin lugooyadii caashaqa, oo ani aan u aqaan lamaanaha caashaqa, ayaa waxay showgaas u shideen si aanan caadi ahayn. Dadka qaar waxa ay sheegayeen in ay jireen dad ka maqan ama fanaaniin ka maqan oo dalka Maraykanka ku sugan, qaarkoodna ay u arkeen in ay cadiifad amaba dagaal hoosaad uu kala dhexeeyo ninka Omar Barbar ahaa, sidaas darteedna ay u imaan waayeen. Horta aan usoo laabto kuwa, waxaan ku hormari doonaa fanaaniinta lamaanaha ahi. Meesha maxay ka qabteen? Runtii meesha waxa ay ka qabteen showga inta ugu badan dadka nuuriyey ee nalka ku shiday iyaga ayay ahaayeen. Waxaase si gaar ah isna aanan meesha ka maqnayn oo aada looga mahadin celinayaa ama markaasi Omar dhinac istaagay, barbarkiisana kasoo muuqday ninkii odaga ahaa ee Dalmaryare, oo inta badan aynu ku aragno showyada dalka Maraykanka ka dhacayaan inuu qayb weyn uu ka yahay. Waxaa jireen fanaaniin ka maqan, maadaama oo Omar sheegay inay iman doonaan fanaaniin fara badan oo runtii kuwa badan la sugayay ee waqtiga u saamixi waayey, laakiin aragtiyada laga bixiyey ee ka duwanayd aragtiyada markaasi xaqiiqda ah ee meesha jiro. Kuwa meesha imaan ee aragtiyada xun laga bixiyey waxaa ka mid ahaa ninkii odaga ahaa ee Sharma Boy, waxaa ka mid ahayd Farxiyo Kabayare. Labadaas waxaa la yidhi sababta ay u imaan waayeen maxay tahay? Maadaama aan lagu ogeyn inuu dagaal kala dhexeeyo Omar. Laakiin dadka qaar ayaa xataa waxa ay dhaheen Farxiyo waxa ay u imaan weyday Hodan Cabdiraxmaan iyo iyada weli khilaafkooda muu dhammaanin, labada qof ee saaxiibka ah, asxaabta ahaa, sidaas darteed ayay u imaan weyday. Marka Farxiyo Kabayare waxa waa been, waana kidbi, waxna kama jiraan. Labada fanaanba markii.
Yacni showgii iyo programkiisaba qof walba oo Maraykanka jooga oo fanaan ah muu ka mid ahayn. Dad badanaa joogeen oo jooga Maraykanka oo fanaaniin ah, qaar dib ka tagay iyo qaar hore u joogay, intaba waa ay joogaan. Marka qasab ma aha in ay fanaaniintaas oo dhan soo wada xaadiraan, laakiin waxaa sharaf weyn inoo ah inaan aragno fanaaniin ishaysato, isla joogto, isjecel, iswanaajinayso, markaana meel kasoo wada muuqda inaan aragnaa. Anaga wax weyn ayay inoo tahay, waxaan ku farxno ayay inoo tahay. Waa wax markii aan aragna run ahaantii loo baahan yahay in aan wax badan ka qaadano, runtii aana niraahno waxani waa loo baahnaa inay dhacaan, hore ayaa loogu baahnaa, maantase hadday dhacayn inaan ku farxno ayaa mar labaad loo baahan yahay. Hore waxaan uga soo hadli jiray ama in badan aan kasoo hadlayay in fanaaniinteena ay kala qoqoban yihiin, fanaan walbabana markii uu wax qabsanayo uu jecel yahay inay keligii ku hekaato baasha marka uu wax qabsanayo, taasina aysan ahayn mid u qurux badan fanaanka iyo fanaaniinta intaba inaysan u qurux badnayn. Oo haddii ay dhacdo marmarka qaar oo laysku xumeeyo oo laba show ama saddex wax ka badan oo hal meel inay ka dhacaan laysku dayo, waxaa imaanayso in dadka tegi lahaa ay kala qaybsamaan. Markay kala qaybsamaanna xitaa dadka qaar inay iman waayeen ayaa suurtagala. Haddii la kala qaybsamo oo qeybna ay raacdo fanaan, qeyb kalena ay raacdo fanaan, qeyb kalena ay raacdo fanaan, waxaa suurtagal ah in ay sida ay rabeen showgood oo u noqon waayo. Laakiin aragtiyo ka duwan maanta taa ayaa markaa magaalada ka aragnaa, sababtoo ah waxaynu aragnaa fanaaniin ilaa iyo shan ilaa iyo lix wax ka badan oo hal meel show ku wada qabsanayo, hal fanaana ku dhiiragelinayo inuu showgaasi isaga leeyahay, si beritoole iyagana marka ay qabsanayaan oo ugu soo xaadir. Wax lagu farxo waaye, dadkii aan lakala qoqobin, wax dagaal ka dhexeeya male, fanaaniin is hayaan male. Hadda dagaal taagan oo ay fanaaniin isku hayaan ma jirto, laakiin waxaa jirto dagaalo hore usoo dhacay oo laga dhex shiday dab runtii, markaasna aanan weli baktinin, yacni ma dhammaanin, ma lays haysto, ma laysku dhegno, ma lays caynayo, laakiin weli ma uu dhammaan, laakiin wuu taagan yahay. Taasina waxaan rajeynayaa inay iska soo gabagaboobi doonto. Waxaa runtii ay tahay annaga Soomaali haddaynu nahay, meel walbood ku sugan tahay iyo si walba oo aad tahay, in aan aniga walaalka ah, yacni ani wanaagaaga inaad jeclaado, adna wanaagayga aad jeclaato, waa muhiimadda ugu weyn ee markaasi walaalahaba haddii aad maqashid lagu yahay. Qof walba oo qofka kale walaalkiia inuu wanaagiisa ka shaqeeyo, horumarkiisa uu ka shaqeeyo, garab istaagiisa uu ka shaqeeyo, mar walbana oo u muujiyo inuu yahay garab isaga ka mid ah, waa mar walba midda loo baahan yahay. Fanaaniinteena maanta aaday u fahmeen runtii. Waxaa farxadna ah inay meel ku wada qabsadaan showga, inay si u wada qabsadaan, inay fanaan keliya oo barnaamijkaasi soo hindisay ama soo dhegsadayna in ay ku garab istaagaan iyagoo ku faraxsan oo aad ugu faraxsan. Fanaaniinta kasoo qayb gasha showgii Barbar Omar Barbarna aad ayay ugu mahadsan yihiin, waana u wada mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa sida qiimaha badan ay sameeyeen, sida wanaagga ku jiro ay sameeyeen iyo sida ay u garab istaageen Omar. Markooga ayaa loo garab istaagi doonaa, walow inta badan dadka ay sheegaan inuusan ku badnaynba Omar qabsashada showyada. Marka sidaa darteed halka mar uu dhegsadaa waa in loo kala kiciyaa. Si fiican ayayna sameeyeen fanaaniinta inta kasoo qayb gashay. Inta maqnaydna xumaan ma jirto oo wanaag ayay ku maqnaayeen, waqtiga ayaa u saamixi waayey, suurtagalna waa taas, xumaan yaa loola cararin. Reer Siricaad, idinkana waxaa idinla tahay iyo haddii aad joogtay showga waxyaabaha ugu badnaa oo ka dhacay aad aragto iyo dhacdooyinkii cajiibka ahaa ee la kulanto, qoraalka noogula wadaag una hambalyeeya. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Videoga la gareeya, sina share gareeya, gaarsiiya dadka aan u duubnay si ay u arkaan inaan garab taagannahay mowduucan. Mowduuc ka xiisa badan intaan ku kulmin doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.